Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday dalalka ku bahoobay Midowga Yurub iyo dalka UK oo Somaliland yimid indha-indhayn doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee maalintii shalay ahayd qabsoontay. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha wafdigan uga mahadnaqay imaanshiyahooda Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen inay kormeeraan doorashooyinka qof iyo codka ah ay shacabka Somaliland ku soo dooranayaan golayaashii matali lahaa, waxaana uu tilmaamay inay Somaliland tahay dal si buuxda u buuxiyey dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha safiirada ah iyo diblomaasiyiinta isugu jira u caddeeyey inay Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an tahay inay sii wado isku filnaanshaha jidka dimuqraadiyadda ah iyo horumarka si loo xaqiijiyo hamiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan u sheegay in shacabka Somaliland yihiin shacab bislaaday oo dhowraya nabad ah iyo degenaanshahooda qarankooda, islamarkaasina ay taasi ka muuqato hanaanka nabadgelyada leh ay codkooda ku dhiibteen iyo sidii lexejeclada lahayd ee ay u weeleeyeen dardaaranadii kala duwanaa ee uga soo yeedhayay madaxdooda maalmihii doorashooyinka ka horreysay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u sheegay xubnihii ka socday dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo weliba dalka UK in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaan tahay in ka badan muddadii ay Soomaaliya midnimada ay ka dhexaysay. Waxaanuu madaxweynuhu xusay sidii horeba ah ay dunidu ugu sheegay in shirkii wadahadallada ee Jabuuti ka qabsoomay in Somaliland marnaba aanay ka suuragali karin inay dib ugu laabato midnimadii guuldaraysatay ay shacabka Somaliland ku hungoobeen 1960kii. Madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee muujiyey biseylka iyo waayo-aragnimada ay u leeyihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee caalamku inagu majeerto, hay'adaha amniga oo xil weyn iska saaray in doorashooyinkii shalay inagu qabsoomaan qaab nabadgelyo ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u mahadnaqay xisbiyada qaranka oo kaalin muhiima ka qaatay inay inoo dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku. Kale waxa uu madaxweynuhu mahadnaq ballaadhan u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo kaalin lama ilaawaan ah ka qaatay inay dalka ka qabsoonto laba doorasho isbarkani. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u mahadnaqay goobjoogayaashii caalamiga ahaa, diblomaasiyiintii, safiiradii, saxaafadii maxalliga ahayd iyo ta caalamiga ah sidii quruxda badneyd ee uga qayb qaateen doorashooyinka isbarkan. Dhinaca kale, safiirada iyo diblomaasiyiinta oo dhammaantood hadlay ayaa bogaadiyey nidaamkii loo agaasimay doorashooyinkii ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland iyo bisaylka dulqaadka siyaasadeed ka muuqatay shacabka Somaliland ugu dareeray doorashooyinka inay indhahooda kusoo arkaan shacbi kala duwan oo rag iyo haween leh, xisbiyo kala gedisan taageersan oo safaf dhaadheer ugu jira in qof waliba uu codkiis ah si nabadgelya u dhiibto. Kulankan oo madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna kusimaha wasiirka, iyo taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, asluubta iyo sirdoonka. Xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta isugu jira oo madaxweynuhu qaabilay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Denmark, safiirka waddanka Finland, safiirka Sweden, ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga, ku-xigeenka safiirka safaaradda Norway, madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday safaaradaha dalka Sweden iyo dalalka kale, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday safaaradda dalka Sweden, safaaradda dalka Germany, dalka Denmark iyo wadamo badan oo ka tirsan dalka Yurub. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.